Ciidanka booliska maamulka Koonfur Galbeed ayaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ku qabtay gaari siday bambooyin, kaasi oo la doonayay in lagu dhibaateeyo shacabka ku nool magaalada Baydhabo, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed. Gaarigan oo ka yimid deegaano dhaca duleedka magaalada Baydhabo ayaa markii uu soo gaaray kontaroolka laga galo magaalada waxaa baaris ku sameeyey sarkaalka haysta kontaroolkaasi. Ugu horeyntii, darawalkii waday gaariga lagu qabtay bambooyinkan ayaa ka sheekeeyey halka gaariga uu ka yimid iyo sidoo kale halka bambada laga soo saaray, wuxuuna sheegay in jawaan loogu soo dhex qariyey oo uusan ka warqabin.
Aadan Yuusuf a maylaha oo saaray raama adeey umur madaylan la raaw yaha isaari anoon roognay quraac jaro hataa laha isaari karshibooy yaa liin dhiibi lambaraa laka qori beesadan ku qaadooy 50,000 beese ana ku qaadooy lankana barkan le kiinkooye koodi jiiba li ari. Marka Ilaahay amarshaysaasa laha isaari baabuurkan ani mas-uul ku haay. Marka anin halkii laha saarayna ma roogno loorkan ay lewa ari ana beesa raadisa haay. Marka hoob laha saarin Ilaahay qutridiis anta lakooyina walbaari bamamkii yaa laka aragi. Marka sii wal injiraan asaase.
Waa tahay, lanka bamka le marka la kutaba ada deegaanada ku shaqaysan tahaan kuwan?
Buush Madiine dharqa yaa ka shaqeeya jari baabuurka deegaankaasa laku lahaay shalay i geekaas geeku sadae lama bere ya ror an qaadi raama adey ku hormaseena lamada berine tookadii maryadiina raama adey ya rorjeey hataa reer aabba waa ror injeey ha ku nagadi intaa ror kala la oo saari safar noolaya jeey ha ku nagadi shan qof iyo mayl araay yaa hortay lanka dalaalka kiin diyaariya ari shantii qof ayaa mayl araayaa ha ku qaadi. Markan iyo loorkan galeyka ha isaari loorka galeyka aan hunguraas lahay 50,000 beese la kasay jeeli ari Ilaahay markiisa yaa ha ka qaadi maana habaarna de maalin kastiina intan wala ku qaadahayna hegan wala ku qaadahayna ma arnay walna isku baaraani, laakiin marka horta sii wal injiraan asaas ah.
Marka la kutaba sheegashada intii aad dhibku wanjeesin oo laakiin saaray meel ka cadeeya intii aad dadkaas kuma tahan ama la shaqeeyaan.
May kumid eh oo ka shaqeeya intaa degana Baydhawaa degana hotel oo may la raay meelin Hormuud horti ka shaqeeya jari dhowr sani ka shaqeeyaay degana idaa ka laha reer Baydhawaa ahaa baabuurkan 9 bilood oo kale wada haddi kor hor wal marka aragna. Markan Ilaahay marshii lan oo may la raay hanaas ana ka shaqeeyaay namba ihi lan la kasaa Baydhawaana degano yaa ahaay hemayba waaha wal kastaba Ilaahay marshii kunagadaayaan markan haalkaasa jira.
Wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed Xasan Xuseen Maxamed ayaa sheegay in wadayaasha gaariga iyo bambooyinka in gacanta lagu hayo, islamarkaana uu aada ugu mahadcelinayo sarkaalka qabtay shaqadaasi, maadaama qaraxyadaasi la qorsheynayay in lagu dhibaateeyo shacabka ku nool magaalada Baydhabo. Wasiirka amniga Koonfur Galbeed ayaa saxaafadda kula hadlay taliska Baydhabo oo soo bandhigay bambooyinka iyo sidoo kale raggii waday gaarigii ay saarnaayeen.
Maxamed wala alihi wasaxbihi wasalam. Awalan wali fadayna inaan mahadnago dhammaan ciidamada Soomaaliyeed meel walba iyo rogaan, gaar ahaan ciidamada booliiska ee ku shaqeeya magaalada Baydhabo, inaan mahadnago sida aan fuliyahayaan waajibaadkii saarnaa iyo howlogii liindiri. Walise gaar aan ka mahadnagay sarkaalkun hiraabta ka guulaysada inuu isxaqoobda bambayaalkun horta yaalo isan argahaytan bambayaalkun wali leenka talagalay inay laka dhibaatay umadoon deegaanadan waa kujeeda, gaar ahaan oo reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer Baydhabo oo waliyo hadlaayaan in lahay nimanka cadowga ee argahaytan umadoon wali usala damacsinye wali lana insha Allahu tacaala dhammaan ciidamada booliiska iyona ciidamada laamasha kala duwan anka baaqane inayo sii lama laabaan hooloyo wadaan eed eedna wala inka mahadnagay sarkaalkun hoolun hiraabta ka guulaysada inuu isxaqoobado ka badbaadiye umadoonna inay laka dhibaatay ka badbaadiya insha Allahu tacaala an mahadnage. Ilaahay idin shay walina rajeene dhammaan saraakiilla howlgallada leh oo ama kontaroolada rog ama meelo kala rogaan inayoo ka shaqeeyaan sida lankun shaqeeyo iyo si ku badan inayoo shaqeeyaan ku rajeeyaan. Tan kale may baaqan diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Baydhabo ay baaqan diraan walilana muqadas waay nabadda inay laku shaqeeyo waay lan laku ogolaada ma jara beledkun inay nabadgelyo darro ka abuuro hal qof una ku ogolaadana ma jara walay fadaw haadoy qaabkii fadaw haadoy noocii fadaw un yaaloy mal ogolaada doono maan ogolaadano inay nabadgeliyo darro beledkun laku shaqeeyo gebi ahaanba. Cid alla idi iska dayta Inay nabadgeliyo darro beledkunku ku shaqaytoon biidnillaahi alkariim tallaabaya ka faraxdo lagu qaada. Ilaahay idin shay ma ogolaado doogno. Eediyeeda ang mahadsantinga lana dhammaan wali ang mahadnagay booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan booliiska Baydhabo, taliyaha saldhigga iyo qaybta iyonay saraakiil dhammaantii oo booliiska ang mahadnage. Wali kale fariin andiray nimanka baawureyta eh lankun horta in fadhiya haddii wali leeya baalahunga bambi lahay dhiibi loor galeeye lahay inkridi 50,000 la isiiyey waree 50,000 dadka keelaaga sanamay.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda amniga guda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Xasan Xuseen Maxamed Eelaay mayba uus carabka ka adkaayay anti daraawalada wadow baabuurta anti marna lankuweelo doogno anti iyo hageliyaan magaalada walyaabo laka dhibaateeyow shacabka.
Walay ha qaadasan inay isku firidan way unu maaba aaminsinib inaadan ogaynib maaba aaminsinib walaa an ooba ada lang masuul eta xoola oo baabura wade bambi ha qaadase 50,000 lahay siyan raase wala un ogolaado kornama. Wali fariin indiraaneed dhammaan dadka gaadiidka ka shaqeeya oo fariin indiraan fariinga indiraan lankila ka araga usoo waxyaabaha dhibaatada linkijeysid kor umadun wada. Wali faraane booliiska ilaa maha ammaanka iniyoo la wareegan dhammaan hantidii laka qobada alaabtas iniyoo la wareegan faraane booliiska. Wali laku bilaaw geeg cid alla cidii laka arag oo bambaha qaada ma ogolaadan ma aragaana iyo ma weelana wala aqbalo korna ma inay isku fiirid way mas'uuliyadda koosaaran wala ha qaadas inaad isku fiirid way bambi dadkan qaadase ma ogayne raase lanku akhrisada ma jiro. Hebelo waa telefoon jay lahayn ka qori hebelo lahayn qori ICT lahayn ka qori langna ma ku akhrisadaan hebelo lahayn ku qori. Wali fadaana insha Allah taala gaadiidleydna fariinta saan diraan cid alle cidii hanqaada ummadun wali laka dhibaatay fadi hanqaada Ilaahay idin shay wali rajeene booliiska feejignin ha qobdaayan waana yaa ka dhaboodas ma ka dhaboodayan shabaabku shacabku insha Allah nimanka haqaadiya ku dhibooda doona. Eed eed wali sagaara ankama hadnagay sarkaalkun garabkay teegin oo hoolunka guulaysadi shaqadun ha qobadi. Ilaahay idin shay wali rajeene dhinac walbana inay leen abaar mari haddii ay naqato dhinac dalacsiin iyo haddii ay dhinac kale nagato inay leen abaal mariyo rajeena. Saraakiil kale oo hoolo faylan qobatiin wali rajeena insha Allah saasoo kale in la weelo. Eed eed aan kama hadnagaana booliiska dhammaantiis qaybo social duwin oo shaqo wanaagsan ku hayaan beledkun Baydhabo. Mahadsantiin lena.
Cabdinaasir Musharaf, telefishanka Jinaawkay, magaalada Baydhabo.